Maanta wuxuu ahaa kormeerkii ugu horreeyey aan ku imaado cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa intii ka dambeysay shirkii xisbigaan ku yeelanay halkan, iyada oo xaaladda bukaanada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya maalmihii u dambeeyey ay igu dhaliyeen dabaq aada u culus inaan nimaadno halkan. Isxog waraysi aanu la yeelanay cusbitaalka guud iyo kormeer aanu ku marnay bukaanka jiifa qaybtan dialysiska, waxaanu la soo kulannay waxyaaba badan, waxna dowladdu ay saaran tahay mas-uuliyaddeeda, waxna duruufo jira oo guud ahaan dalka ka jira ay tahay. Caafimaadku waxyaabaha aasaasiga ah, inaynu isu damqanno oon caafimaadka priority-ga siinana waa waajib. Annaga xisbi ahaan umaanu iman inaanu cid daliilno, laakiin waxa aanu u nimidnay inaanu xaaladdana ogaano, wixii aanu ka tari karnana ka tarno. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku deeqi doonno laba mashiin haddii Ilaahay idmo. Agaasimaha guud ee cusbitaalkana waanu iska soo aragnay, waanu soo kala qaadanay informationka. Waxa aanu ka codsanaynaa dowladdana ku dhiirigelinaynaa, xukuumaddana ku dhiirigelinaynaa in ay indho gaara u yeeshaan caafimaadka. Waa meelaha ugu muhiimsan ee dakhligeena soo gala u baahan inaynu ku bixinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.